Allaha u naxariistee, xabaalaha Masallaha ee koonfurta magaalada Hargeysa waxaa aas qaran loogu sameeyey marxuum gaashaanla sare Maxamuud Maxamed Jaamac Indhayare oo ahaa hogaankii xabsiyada ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland. Aaska qaran ee loo sameeyey marxuum Maxamuud Maxamed Jaamac Indhayare ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha guud ee ciidanka asluubta, taliya ku-xigeenka, saraakiil sare oo ka socotay ciidanka qaranka, ciidanka bilayska iyo sidoo kale dadweyne aad u tiro badan. Ugu horarkaasi waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, saraakiil ka socotay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka bilayska iyo sidoo kale hogaanada kala duwan ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay ka warameen taariikhda marxuum gaashaanla sare Maxamuud Maxamed Jaamac Indhayare, iyagoo ku safeeyey inuu ahaa shakhsi daacada, islamarkaasina Ilaahay ku manaystay akhlaaq wanaag iyo sidoo kale raaligelinta Eebe.
Waxaynu maanta halkan u joognaa waa walaalkeen Maxamuud Maxamed Jaamac, gaashaanla sare ahaa, madaxa hoggaanka xabsiyada ciidamada asluubta, oo geeriyooday. Geeriduna waa xaq, kulli nafsin daa'iqatulmowt, Ilaahay baa yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi: tabaaraka aladii biyadihi lmulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir alladii khalaqa almowta. Ilaahay meyd ku horraysiiyey. Nin walibana waa dhimanayaa. Ilaahay waxaan ninkaa ku ognahay intaynu anagu ugu experience inta taqaana dadka halkan jooga, nin Ilaahay yaqaana oo afgaaban, naxariis badan baan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo. Ciidanka asluubta iyo dhammaan ummadda Somaliland oo dhan iyo ehelkiisa iyo carruurta Ilaahay samir iyo baana inaga wada siiyo.
Maxamuud Maxamed Saac wuxuu dhashay 1946-dii. Wuxuu ciidamada asluubta ku biiray 1966-dii. Wuxuu darajada ka gaadhay gaashaanla sare. Wuxuu soo qabtay xilal kala duwan oo badan: taliyaha xabsiga Berbera, taliya ku-xigeenka xabsiyada qaybta aagga galbeed ee ciidanka asluubta. Wuxuu kaga tegey ifka kaga tegey 11 carruurah. Waxaa dhashoodu ay gaadhaa ilaa 45 haddii.
Marxuum wuxuu ahaa, muxuu ahaa, addoon fiican buu ahaa. Ehelkiisii sidaasoo kale waan uga tacsiyanayaa. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha geeyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo.
Annagu muddo yar baan wada shaqaynay. Maxamuud wuxuu ahaa qof aada u wanaagsan, khibradii aqoon leh, degan, dadka dhegaysta, markuu wax kuu sheegayana wax naf leh oo macno lehoo aqoon ku dhisan kuu sheega buu ahaa. Aad iyo aad baynu uga murugeysanahay dhammaanteen. Naxariista janna Allaha ka waraabiyo.
Waxaan ka marakacayaa inuu marxuumkaasi ahaa marxuum aad iyo aad isu ilaaliya, dadkana u wanaagsan, shaqadiisana u wanaagsan. Waxaan ka tacseedeynayaa ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuumkaasi iyo dhammaan garsoorka iyo cadaaladda iyo ciidanka asluubta.
Maxamed Maxamuud Jaamac wuxuu ahaa nin dulqaad badan, nin dadnimo fiican, nin deeqsiya, nin dadku aanu kala xigin.
Maxamuud wuxuu ahaa nin naxariis badan, aada u dulqaad badan. Horta kolleyba Maxamuud wuxuu Ilaahay wuxuu garansiiyey naxariista iyo samirka iyo gacanta. Nin aada u gacan furan buu ahaa.
Waxa uu ahaa nin hadalkiisu shifo leeyahay oo ummaddu shifaysato. Wuxuu ahaa nin cibaado badan. Wuxuu ahaa saddexda tiire ciidanka asluubta ku joogo mid ka mid u ahaa.
Wuxuu ahaa nin qiimo leh oo sharaf leh oo naxariis badan oo dadka u naxa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariista janno Eebbe ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyona samir Ilaahay ka siiyo, siiba ciidanka asluubta.
Weligii isagoo ay cid wada hadlayaan lama arag. Xishooda, dadku u siman yahay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa jannata firdowsa inuu geeyo.
Shakhsi Ilaahay karsiiye dulqaad iyo samir, deeqi u helay, yani deeq gaara Ilaahay u siiyey buu hort iyuu ahaa.
Sidaa laga markhaati furay, deeqsi buu ahaa, gacan furan, nin afgaaban oon bini aadamka eedi ka gaadhin ama ay qof murmayaan aan la arag buu ahaa intaa uu noolaa.
Qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidamada, gaar ahaan ciidanka asluubtana, Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, qabriga Ilaahay ha waasiciyo.
Raxmaan raxiim. Maxamuud Maxamed Jaamac waxaan aqaanay muddo dheer, ilaa 78-kii shaqaanu wada haynay. Wax walba waa la maray, meelo badan baa Odayaasha iyo mas-uuliyiinta iyo cid waliba taariikhdiisii way ka soo sheekaysay.
Maanta wakaa naga dhintay, Allah yarxamu, isaga ilaahay naxariisto.
Oo aan markhaati ka ahay inuu ahaa qof Ilaahay, qof Islaama, qof ummadda u wanaagsan, qof Somaliland aan kala jeclayn. Kolley waa la tabayaa in badan,